Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray Suuratu Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu laqbadii koowaad laqbaynay aayadda 122 ilaa 124 ayaynu laqbaynay. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadkii laba qaybood inay kala yihiin: mid nool oo isagaan noolayn oo meyd ah Ilaahay nooleeyey, nuurna siiyey, oo mid nuur la ka yeelay, iyo mid sidaas aan ahayne isagu geeridii iyo mawdkii iskaga sugan, mugdiyaalna ku dhex jira. Labadaas inaynay sinnayn oo shaqo isku lahayn baa laynoo sheegaya. Sheegista laynoo sheegaayo waxaa ku jirta in laynagu boorrinaayo noloshaa iyo nuurka in la raadiyo, geerida iyo mugdiyaalkana in laga baxo. Mawdka ama geerida waxaa looga jeeday gaalnimada, noloshana waxaa looga jeeday in iimaan lagu nooleeyaa looga jeeday. Nuurka waxaa laga tilmaamaya nuurka hidaayada, inuu Ilaahay nuur u yeelay oo uu hanuuniyey oo cilmi u ifsado oo uu raaco uu u yeelay. Kii gaalnimadii ku sugnaa mugdiyaalkiibuu ku dhex sugan yahay. Mugdiyaalkana waa la jamciyey, waa dulmatuljahli, waa dulmatulkufri, waa mugdigii aqoon darrada, waa mugdigii gaalnimada, waa mugdigii faasiqnimada. Waxyaalahaasuu ku dhex jiraa, kamana baxaye, saasuu ugu sugnaanaya. Marka labadaasi ma sinna, shaqo iskuma leh. Marka waxaa ku jira targhiib iyo tarhiib baa ku jira. Wuxuu aayadda Ilaahay ku khatimay: kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Gaalada waxaa loo qurxiyey camalkoodii ay samaynayeen ee xumaa, markaasay waxay u qabaan wax wanaagsan inuu yahay u qabaan. Afaman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasana, miyuu la mid yahay mid loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo u arkaayo u qaba inuu wanaagsan yahay, sidaa u qabaa miyuu la mid yahay midaan saasoo kale ahayn? Maya, lama mid aha. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maytan waxaa loo jeedaa bimacnaa jaahilan, oo aqoon darrada ama jahliga cilmiga shareecada laga maran yahay baa waxaa laga soo qaadayaa geeri oo kale inay ka dhigantay. Fa axyaynaahu bilcilmi, markaasaanu waxaan ku noolaynay cilmi. Labada tafsiir waxaa arjaxsan tafsiirka hore. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mujrimiinteeda kuwii ugu waaweynaabaa waxaa laga yeelay qaryo kasta qaar ku sugan si ay u dhagraan oo dadka u habaabiyaan. Liyamkuruu fiihana waxaa loo jeedaa qadar ahaan inuu Ilaahay sidaa ugu yeelay. Jacliga uu Ilaahay u yeelaayo, jacligu wuxuu noqdaa jacli tashriici ah iyo jacli qadari ah. Marka qadar ahaan baa looga yeelay liyamkuruu fiiha. Laamu tacliilka iraadada laga dhadhansanayaa ama doonitaanka laga dhadhansanayaa wuxuu noqonayaa iraada qadariya. Culamada qaarkood waxay leeyihiin liyamkuruu fiiha waxaa laga tilmaamaya laamu alcaaqibati waasayruura. Ha yeeshee culammada muxaqiqiinta qaarkood waxay tilmaameen afcaasha Ilaahay inaan markaa la odhan laamulcaaqiba ayaa gashay, waayo laamucaaqibadu waxay gashaa uun cid aan ka warqabin waxa ka dhalanaya caaqibada ficilkiisa, aan ka warqabinoo ogeyn, ama og laakiin aan baajin karaynoo awood u lahayn inuu baajiyo. Liduu lilmawti wabnuu lilkharaabi, liduu dhala, lilmawti geeri inay ku dambayso iyo caaqibadu inay noqoto inay dhintaan wax u dhala. Maqsuud uma aha markay wax dhalayaan dadka wax dhalayaa inay dadkana dhintaan, ee waxay doonayaanoo maqsuud yaga u ah inay noolaadaan. Laakiin kollayba waa og yihiin inay dhimanayaan oo aynay noolaan doonin. Hadday xataa waayo badan noolaadaan inay geeri ku dambayn doonaan waa og yihiin. Qudradooda wax ku jira inay baajiyaan ma aha. Liduu lilmawti wabnuu lilkharaabi, wabnuu wax dhisa lilkharaabi, inay kharaabto daraaddeed u dhisaan. Marka wax u dhala inay dhintaan daraaddeed loogama jeedo inay iyaga maqsuud u tahay, ee waxaa laga tilmaamayaa caaqibada arrinku ayaa ku dambayn doonta dhimasho, dhismahana caaqibadiisaa ku dambayn doontaa kharaab iyo baaba. Marka liyamkuruu fiiha laamu tacliil inuu yahay oo laamulcaaqiba aan lagu xambaarin ayaa saxan, oo afcaasha Ilaahay laamulcaaqiba laguma fasiro, siday ahlucilmiga muxaqiqiinta qaarkood ay baraarujiyeen, ouna ka mid yahay asheekh Taqyiddiin. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa cidda dhagarta xun la imanaysaa oo xaqiiyo ehelkiisa dhagraysaa inay naftoodun dhibayso ee cid kale aynay waxba yeelin. Wamaa yamkuruuna ila bianfusihim wamaa yashcuruun. Naftooduunbay markaa dhagrayaan, bimacnaa wabaalu makrihim.
Dhibaatada iyo caaqibada xun ee dhagartoodu ay leedahay iyagunbay dhibaataynaysa, cid kale waxba yeeli mayso, laakiin iyagu isma ogaan. Markay aayadi u timaaddo calaamad mucjise ah oo khaariqa lilcaada ah oo rasuulka rasuulnimadiisa caddaynaysa, ma rumaynayaanoo ma aqbalayaane waxay odhanayaan lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rusulullah. Ma rumaynaynay odhanayaan ilaa nala siiyo rasuullada Ilaahay wixii la siiyey wax la mida. Bimacnaa sida loogu waxyooday iyaga ilaa annagana naloogu waxyoodo rumayn mayno. Yacanii xaasidnimo iyo baqyi bay saa u odhanayaan. Waana la soo naqliyey gaalada waaweynin qaarkood inay sidaa yidhaahdeen. Waxaa laga sheegay Waliid ibnu Muqiira inuu yidhi Muxamed anaa nebinimada uga xaqnimo badan, waayo waana ka xoolo badnahay waana ka weynahay. Maadaama aan ka xoolo badnahay kana weynahay, dee aniga in nebi layga yeelo anaa uga xaqnimo badan isaga. Abujahal laftiisa waxaa laga sheegay inuu yidhi annaga iyo Qusay ibnu Kilaab waa tartannay. Laba reer baa jira oo Quraysh ugu laandheeraysnaa. Labadaa reer waxay ahaayeen waa reerka nebigu ka dhashay sala allahu alayh wasalam. Waxaa la odhan jiray Qusay ibnu Kilaab, oo Haashim waa ina Cabdimanaaf, Cabdimanaafna waa ina Qusay. Marka Qusay ibnu Kilaab waa Haashim awowgii, sidaasayna u sinnaayeen. Qusay ibnu Kilaab iyo waxaa sinnaa Makhzuum ibnu Yaqada. Makhzuum ibnu Yaqada haddaba waxaa ka dhashay Waliid ibnu Muqiire iyo Abujahal iyo qolyahaasaa ka dhashay. Laba reeroo madaxtinimada Quraysheed ku loollamay ahaayeen, uguna laandheeraysnay. Wuxuu yidhi annagiiyo Qusay ibnu Kilaab waa tartannay buu yidhi. Abujahal baa odhanaya markaannu tartannay xataa kunnaa ka farasay rihaan, ilaa aanu noqonnay labadii farasee sharadka loo dhigay ee kala bixi waayey. Markaannu sidaa noqonnay ee midna sharadkii qaadan kari waayey, ayay yidhahdeen waxaa naga soo baxay nebi samada looga waxyoodo. Wallaahi ma rumaynayno ilaa annagana uu naga soo baxo nebi samada looga waxyoodaa. Marka qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa misla maa uutiya rusulullah. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay baa og oo garanaya mawdica risaaladiisa uu ka yeelayo ee ku habboon, Ilaahay baa garanaya. Cidda rasuulka laga dhigayana dadku ma doortaan oo ma cugtaan. Miday dadku iyagu doortaan oo soo doorta la yidhaahdo ma aha. Ilaahay baa kuu doono ka dhiga. Bimaxdi istifaa'i illaahi waikhtiyaarih. Doorashada Ilaahay doorto keliyay ku dhacaysa. Mid bini aadam shaqo ku leeyahay waxna laga weydiinayo ma aha. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun cinda Allah. Waxaa haleeli doona kuwa markaa mujrimiinta gabood falay, dulli baa haleeli doona iyo cadaab daran. Wuxuu ku haleelayaa dhagartoodii daraaddeed iyo xumaantii ay la yimaadeen. Allah wuxuu yidhi awaman kaana maytan fa axyaynaah. Awaman kaana maytan, ma mid ahaaday, maytan mid dhintay ahaaday oo aan noolayn, oo fa axyaynaahu, maytan bimacnaa bilkufri, gaalnimo ku dhintay sababteed, fa axyaynaahu aanu noolaynay biliimaan, iimaanka aanu ku noolaynay, wa jacalnaa lahu nuuran, aanu u yeelnay nuur, nuurkaasoo yamshii bihi uu ku soconayo, fi nnaasi dadka dhexdooda uu ku soconayo. Kaman mathaluhu, miyuu la mid ahaaday kaman huwa fi dulumaati, mid isagu mugdiyaal dhexdood ku sugan. Masalka hadda waxaa loo jeedaa waa masiid litawkiid, tawkiid daraaddeed baa loo siyaadiyey. Marka leeyahay eraygaasaa zaa'idana waxaa laga tilmaamayaa macnihii khaaska uu lahaa baanu faa'iidaynayn baa looga jeedaa, laakiin macno caama oo tawkiid ah waa faa'iidaynaya. Oo lagama tilmaamayo mid isagoo kale uu ku sugan yahay dulumaat, ee kii mugdiyaalka ku dhex sugnaa laftiisaa la sheegayey. Kaman mathaluhu ay kaman huwa, damiirka mutasilkoo haada ahi markuu infisaalo wuxuu isu rogayaa huwa, damiir munfasil isu rogaya. Kaman mathaluhu ay kaman huwa, miyuu la mid yahay mid isagu fi dulumaati mugdiyaal dhexdood ku sugan? Lama mid aha. Maxallu istifaamku waa kaman huwa ayuu ku dhacaya. Laysa bikhaarijin minha, wuxuu mugdiyaalka ku sugan yahay. Laysa bikhaarijin minha, xaalaanu ka baxayn mugdiyaalkaas aanu ka baxayn, oo bimacnaa marnaba aanu soo rumaynayn ee gaalnimadaa uu ku dhimanayo. Ilaa hadduu dib ka soo rumeeyo muumin ka noqdo oo iimaan ku dhinto, wuxuu noqonayaa inuu dib ka noolaaday. Kadalika ay tasyiinan kadalik, qurxintaas la mida, zuyina waxaa loo qurxiyey lilkaafiriina gaalada maa kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeya ayaa loo qurxiyey, aladii kaanuu yacmaluunah. Wakadalika jacalna fi kulli qaryatin, ay wajaclan kadalika jacalna, Yeelistaa la mida jacalnaa waxaanu ka yeellay fii kulli qaryatin magaalo kasta gudaheeda mid ku sugan baanu ka yeellay akaabira mujrimiiha, mujrimiintooda kuwoodii ugu waaweynaa ayaanu waxaanu ka yeellay qaryo kasta ama magaalo kasta qaar ku sugan. Jacalnaa bimacnaa sayarnaa. Jacala markay sayaro la macno tahay waxay qaadanaysaa laba mafcuul. Almafcuul alawal waa akaabira, almafcuul athaani fii kulli qarya mutacallaqeeda weeye. Akaabirana waxay u idaafaysan tahay mujrimiiha bay u idaafaysan tahay. Icraabta ugu fiican waa saas weeye. Macnuhu wuxuu u dhacayaa jacalnaa waxaanu ka yeellay fii kulli qaryatin ay kaa'iniina fii kulli qarya, magaalo kasta qaar ku sugan baanu ka yeellay. Waa mafcuulkii labaad oo la soo hormariyey. Akaabira mujrimiiha, mujrimiintooda kuwii ugu waaweynaa. Marka akaabira iyo mujrimiin waa isu idaafaysantay. Tafsiir kalaa jiro odhanaya mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa mujrimii ayuu noqonayaa, akaabirana mafcuulkii labaad buu noqonayaa, isumana idaafaysna. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysa jacalnaa waxaanu ka yeellay fii kulli qaryatin magaalo kasta gudaheedaanu ka yeellay. Kaa'iniina waxba qadari mayside, jacalnaa baad ku tacalluqsiinaysaa mar haddaynay sifo ama xaal ama markaa sila aynay dhicin ama khabar aynay dhicin. Afartaa midnaba haddaynay dhicin, jaarka iyo majruurku caamilka joogaad ku tacalluqsiinaysa, caamilkaasina waa ficilka. Laakiin afartaa mid hadday dhacdo, haddii waxa weeye aynay u oolin, waxay noqonaysaa in loo qadaro. Mukawn khaasa hadduu yahay waa dee u oolaysaa haaliban. Marka waxay noqonaysaa jacalnaa waxaanu ka yeellay fii kulli qaryatin magaalo kasta gudaheeda mujrimiiha akaabira, mujrimiinteedii qaar waaweyn baanu ka dhignay. Laakiin wejigaa waxaa ka fiican wejiga hore ayaa ka fiican, agsarka mufasiriintuna ay arjaxaan. Wa kadalika jacalnaa ay wajaclan kadalika yeelitaan taas la mida jacalnaa waxaanu ka yeellay fii kulli qaryatin ay kaa'iniina fii kulli qarya, qaar ku sugan magaalo kasta gudaheeda akaabira mujrimiiha, mujrimiinteeda kuwii ugu waaweynaa. Mujrimiintiiba si kala waaweyn, mujrimiinteeda kuwii ugu waaweynaa baanu ka yeellay qaar ku sugan magaalo kasta gudahooda. Liyamkuruu fiihaa, si ay u dhagraan, yacni magaalada ehelkeeda ay u dhagraan, ay fii ahliha. Haadu waxay u noqonaysaa qaryada, laakiin waxaa loo jeedaa fii ahliha, ehelka qaryooyinka ama magaalooyinkaa si ay u dhagraan. Dhagartay dhagrayaanna waxaa loo jeedaa baadida inay ugu yeedhayaan oo luminayaan oo xadhig maleegayaan oo xaqa u diidayaan. Wamaa yamkuruuna ila bianfusihim, ma dhagrayaan oo ma xadhig maleegayaan ilaa bianfusihim, nafahooda mooye wax kale dhagri maayaan. Wamaa yashcuruun, ma oga daalika arrinkaasoo inay naftoodun dhagrayaan oo dhibaataynayaan kama warqabaan. Wa idaa jaa'athum, markay u timaaddo way u imanaysaaye, aayatun aayada ay u timaaddo. Idaadu waa darfun mutadamminun lishartin, waa daraf shardinimo koobsan. Shayga muxaqaqa ah ee dhacaya ee la hubo inuu dhacayo ayaana idaada la geliya haaliban, idaada shardiyada. Wa idaa jaa'athum, markay u timaaddo way u imanaysaaye, aayatun aayadii u timaaddo. Aayadda waxaa loo jeedaa calaamad mucjiso oo khaariqatun lilcaada ah oo rasuulka risaaladiisa caddaynaysa. Qaaluu waxay odhanayaan, jawaabtii idaadu waa taas, jawaabtaasaana ku camal falaysa idaada darfiyada ah, waa darfiya mutadammina lishartin. Lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rusulu ullah. Lan nu'mina rumayn maynay odhanayaan, xataa nu'taa ilaa nala siiyo. Aataa yu'tii waa bimacnaa actaa, laba mafcuul bayna qaadataa. Marka waxa weeye mafcuulkii koowaad waxay u qaadatay hadda naa'ib faacil, nu'taa ay naxnu, mislana waa mafcuulkii labaad. Lan nu'mina rumayn maynay yidhaahdaan, xataa nu'taa ilaa nala siiyo rumayn mayno, misla maa kii wax la mida nala siiyo, uutiya la siiyey rusulullaahi rasuullada ilaahay la siiyey. Iyaahu buu noqonayaa ama uutiyahu ayuu noqonayaa. Oo mafcuulkii labaad ayaa xadfan, kii koowaad wuxuu noqday naa'ib faacilo waa rusulu. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen labada lafduljalaale dhexdooda haddii lagu ducaysto ducadu waa mustajaabo. Halkaa waxaa isku xigaa ismiga allaahoo laba goor ah, laakiin wax daliiloo ku soo arooray may sheegin culammada sidaa odhanaysa. Markaa daliil male masaladaas. Mawdic duco oo markaa laynoo sunneeyey in la ducaystana maaha. Allaahu ilaahay baa aclamu aqoon badan Xaysu yajcalu risaalatah, ay yaclamu, Ilaahay waa og yahay, xaysu yajcalu, mawdicuu ka yeelayo, risaalatahu, risaaladiisa uu ka yeelaayo, Ilaahay waa og yahay. Xaysu hadda waxay noqonaysaa daraf maahee, mafcuul baa looga jeedaa, mafcuulu bihi. Haalibanna waxay noqon jirtay daraf, markaa sidii haalibkayd way khilaafsantay. Aclamu waa ismu tafdiil oo ismu tafdiilku mafcuul ma nasbiyo sida jumhuurku ay qabaan, basriyiintuna ay ku tageen, kufiyiintu waa oggol yihiin saynu hore u soo aragnay. Marka waxaa lagu awilayaa ama tafdiil inaan looga jeedinoo bimacnaa caalimun ay tahay ayaa lagu awilayaa, oo dabeedna iyadaa lagu nasbinaya, ila maxallu nasbay taallaayo. Haddii isim mabniyi mafcuul dhaco, wuxuu noqonayaa marka icraabtu xagga maxalkay noqonaysa, ama caamil baa loo qadarayaa. Saas aawadeed baa Jalaalaynku ku odhanaya aclamu bimacnaa caalimun, wuxuu og yahay xaysu yajcalu risaalatah. Caamilka marka loo qadarana wuxuu noqonayaa in la yidhahdo Allaahu Ilaahay baa aclamu aqoon badan, ay aksaru cilman. Xaysu yajcalu risaalata ay yaclamu, Ilaahay waa og yahay, xaysu yajcalu mawdicuu ka yeelayo risaalatahu, risaaladiisa uu ka yeelaayo oo rasuul uu ka dhigaayo oo risaaladda ku dejinaayo, Ilaahay waa og yahay. Sayusiibu waxaa haleeli doona aladiina kuwii ajramuu gabood falay ee xumaatada la yimi sakaarun dulli cinda Allaahi, Ilaahay agtiisuu ku haleelayaa, oo yusiibu lagu tacalluqsiiyo, ama sakaarkaasoo kaa'inun cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku sugan oo sakaarka laga sifeeyo, ama cinda Allaahi ay min cindi illaahi oo layahay min baabi xadfi min weeyi, sakaarun min cindi illaahi. Laakiin taasi calaa ra'yi albasriyiin ma aha, bacdi baa banneeyey. Sayusiibu waxaa haleeli doonaa aladiina kuwii ajramuu gabood falay sakaarun dulli baa haleeli doonaa cinda Allaahi, dulligaasoo kaa'inun cinda Allaahi, ilahay agtiisa ku sugan, ama cinda Allahi ilahay agtiisuu ku haleelaya. Wa cadaabun iyo cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, wuxuu ku haleelayaa bimaa kaanuu yamkuruun, bisababi kownihim maakiriin, ahaanshahooday ahaayeen qaar wax dhagraya oo xaqiyo ehelkiisa dhagraaya daraaddeed ayuu ku haleelayaa, bisababi makrihim waa ka ku odhanaya Jalaalayn. Faman yurid illaahu an yahdiyahu, faman yurid ku kastuu doono Allaahu Ilaahay an yahdiyahu inuu hanuuniyo uu doono, yashrax sadrahu, laabtiisuu furaya oo ballaadhinaya, lilislaami, islaamnimaduu u furaya oo u ballaadhinaya, markaasuu islaamnimadii aqbalaya. Waman yurid ku kastuu doono an yudilahu inuu lumiyo habaabiyo uu doono, yajcal waa ka yeeli sadrahu laabtiisa dayiqan, mid cidhiidhiyuu ka dhigaya, oo xarajan ay daa xarajin, dhib u saaxiiba, cidhiidhi daran u saaxiiba. Xarajka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dhirta aadka isugu baxday ee aan la geli karinee gorayo oodka ah oo wax gaadhi kara aynay jirin, dad iyo xoolo toonna cid geli karta iyo cid ka dusi kartaa aynay jirin. Yacni xarijka taasa asal ahaan loo isticmaala. Xarajan iyo xarijan labadaba waa la akhriyey, waa laba qiraa'o oo sabci ah. Xarajan waa masdarkii, xarijanna waxay noqonaysaa inay tahay ismu faacilka, inay tahay sifa mushabbaha bismi alfaacil ayay noqonaysaa. Marka masdarka markay tahay waxay noqonaysaa in la yidhaahdo mudaaf baa loo qadaraya, ay daa xarajin, oo xaraj u saaxiiba, bimacnaa cidhidhi daran u sii saaxiiba. Ama la yidhaahdo mubaalaga ahaan baa masdarka loogu sifeeyey, ama la yidhahdo ismu faacil baa lagu awilaya. Waxaa la mid a dayiqan, dayqanna waa la akhriyey. Dayqan waa masdar, yadana saddexda wajaa ku bannaan. Rajulun cadlun baa la yidhi, nin caddaalad ah, ay duu cadlin, caddaalad u saaxiiba. Ama la yidhahdo cadlun ismu faacil ku awelo, ay caadilun, caadil ah, caddaalad sameeya. Ama la yidhahdo cadlun mubaalaqa ahaan baa masdarka loogu magacaabo oo loogu itlaaqa, kaannahu daatadiisuu yahay caddaaladdii oo malaasan oo shakhsi laga dhigay, cayntii ama laftii caddaaladda lafteedii oo daata laga dhigo meesha yururta weeyaba. Marka waa mubaalaqa cajiiba. Marka saddexdaa wajaa masdarka haddii wax lagu sifeeyo culammadu ay ka maraan. Waayahay, mafcuulka labaad iyo khabarka iyo ashyaadaasina waa fii macna alwasfi. Yajcal wuxuu ka yeeli sadrahu laabtiisa dayiqan, mid cidhiidhiyuu ka yeelayaa. Marka saddexda waji dayqan marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa in masdarkii la yidhaahdo ama daa dayqin la yidhaahdo ama daa'iqan lagu awilo. Waa saddexdaas.
Dayiqan, mid cidhiidhiyuu ka yeeli, waa mafcuulkii labaad. Oo xarajan ay daa xarajin, dhib u saaxiibo, bimacnaa aad u cidhiidhi ah. Kaannamaa yasacadu fi asamaa, xaaluu shabbahaayo sidii mid lagu kellifay inuu koro samada, inuu koro lagu kellifoo kale uu shabbahayo la mid yahay. Kadalika ay jaclan kadalika yajcalu allaahu alrijsa, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa alrijsa, qurunka oo cadaabka ah ama lacnadda ah ama qurunka laftiisaba ah, cala aladiina laa yu'minuun, ay kaa'inan cala aladiina laa yu'minuun, mid ku sugan buu ka yeelayaa kuwa aan rumaynayn. Wa hada siraatu rabbika mustaqiima. Wa haada kan oo diinta islaamka ahi siraatu rabbika waa waddadii Rabbiga, mustaqiiman xaal siraadku uu yahay mustaqiiman mid toosan uu yahay. Sida saxiixa mustaqiiman waxaa laga xaalaynayaa siraadkaa laga xaalaynaya, waa xaala mu'akida lisaaxibiha, waa xaalo saaxibkeeda akidays. Jalaaldiin Asuyuuti isagu wuxuu maray inay tahay xaala mu'akida lijumla, jumlada xaalo akidaysa inay tahay. Laakiin saaxibulxaashiya waa ictiraaday oo wuxuu yidhi xaalku hadduu noqdo mu'akid lijumla uu noqdo, caamilku ilaaba ilaa wuxuu noqdaa mudmar. Wain tu'akid jumlatan famudmaru caamiluha wa lafduha yu'akharu, beytka Ibnu Maalik buu soo qaatay. Waxaanuu yidhi markaas Jalaaldiin Asuyuuti, haadaa oo ismu ishaaraha ah ayaa ku camal falayo caamilkiisa. Marka dee qaacidadii waa khilaafsan yihi. Saxiixu markaa wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo jumlada ma akidaye ee siraadkuu akidayaa siraadka, waana mu'akido. Dee waddada Rabbi mar walba waa mustaqiim, maray qalloocdaa ma jirto. Mar hadday mar walba mustaqiimo tahay siraadka Rabbi oo waddada Ilaahay ay toosan tahay uun layskana garanayo inay toosan tahayba, waxay noqonaysaa xaala mu'akida, waana xaala laazima. Caamilka ku camalfalayaa wuxuu noqonayaa macnaa ismi alishaara, ismu ishaaraha macnihiisuu noqonaya. Oo macnihiisu waa maxay? Ismu ishaaruhu wuxuu ka dhigan yahay ushiiru inuu leeyahy, macno ficil buu leeyahy, waan tilmaamayaa. Markaa saasaa caamilkiina uu yahay macnaa ismi alishaara. Qad fasalna alaayaati liqawmin yadakkaruun. Qad fasalnaa, xaqiiqe waa kala saarno, waa caddaynay, alaayaati aayadaha waxaan u kala saarno u caddaynay, liqawmin yadakkaruun, qowm waantoobaya ayaan u caddaynay. Yatadakkaruun baa asalku ahaa, dabeedna ta'dii iyo daalkii baa laysku idqaamay. Markii ta'dii iyo daal loo beddelay dabadeed ayaa labadii daal laysku idqaamay. Lahum daaru asalaami cinda rabbihim. Lahum waxaa u sugnaaday dadka mu'miniinta ah ee waantoobay ee waddada Rabbi raacay, daarusalaami, daartii Ilaahay baa u sugnaatoo janno ah. Ilaahay assalaam daartiisii oo janno ah ayaa u sugnaatay. Oo la yidhahdo assalaam waa ismun min asmaa'i illaah, marka waa daarullah, iyadoo mulkigoo dhan Ilaahay leeyahay ayaa jannada si gaara loogu magacaabay inay daarullaahi tahay, daarusalaami inay tahay. Sida masaajidaba buyuutullah inay yihiin lagu itlaaqo iyadoo khalqigoo dhan ba Ilahay leeyahay. Ama weji labaad, lahum waxaa u sugnaaday dadkaa waantoobay ee xaqa raacay daarusalaami ay daarusalaamati, daartii nabadgelyada u sugnaatay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa xaalay ugu sugnaatay daartu. Wa huwa waliyuhum, waa jumlo cusub oo musta'nafa ah. Wa huwa Ilaahay waliyuhum, waa gargaarahoodiiyo naasirkoodiiyo kii umuurahooda tawalliyaayey, waa kii u gargaaraya kaalmaynaayey ee jeclaa. Bimaa kaanuu yacmaluun, wuxuu weli ugu noqday camalkii wanaagsanaayay la imanayeen daraaddeed, ay biladii kaanuu yacmaluunah, waxay ahaayeen qaar sameeye daraaddeed ayuu Ilaahay weli ugu noqday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cid kastuu Ilaahay doono inuu hanuuniyo inuu laabtiisa iimaanka u furayo iyo islaamnimada uu laabtiisa ballaadhinayo. Marka wuxuu noqonayaa mid xaqii aqbalaya oo xaqa qaadanaya. Ku kastuu Ilaahay doono inuu lumiyona laabtiisa wuxuu ka yeelayaa mid cidhiidhi ah oo aan waxba gelaynin. Waxaa la soo wariyaa in Cumar bnu Khataab uu weydiiyey nin reer miya uu yidhi: xarij maxaad tidhahdaan? Xarij bikasri raa ama xarija maxaad tidhahdaan? Ninkii reer miyigaa wuxuu yidhi: geedka dhirta fara badani ku baxday ee cid gaadhi kartaa aynay jirin, laa raaciya walaa saa'ima, cidina aynay gaadhi karin, ayaanu idhahnaa xarija, taasaanu dhahnaa, wax geli karaa ma jiro. Wuxuu Cumar yidhi baa la yidhi, qalbiga munaafiqaa saasa, Oo innaba wax khayroo gelaya ma jiro. Wa kadalika qalbulkaafirna waa la mid, qalbiga gaalkuna waa la mid. Aayadda waxaa laga qaadanayaa inuu Ilaahay cidduu doono hanuuninaayo, cidduu doonana luminayo. Marka waxaa ku sugan raddun cala alqadariya, qolada qadarka inkiraysa ayay aayaddu burinaysaa madhabkooda iyo dariiqadooda. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidduu doono inuu hanuuninayo, cidduu doonana inuu luminayo. Iraadada aayadda ku suganna waxaa looga jeedaa iraada qadariya loo jeeda, iraada qadariya ayaa loo jeedaa. Cidda uu Ilaahay lumiyey iyo cidduu hanuuniyey, cidduu hanuuniyey wuxuu ku hanuuniyey bifadlih, cidduu lumiyeyna wuxuu ku lumiyey bicadlih, bicadlihi buu ku lumiyey. Kamana baxaayo inuu waxaa xun oo gaalnimada iyo baadida ah uu kula yimi ikhtiyaarkiisa iyo doonistiisa iyo doorashadiisa iyo camalkiisa. Oo ma aha in waxa weye biduuni ikhtiyaarihi umuurahani ku dhacayaan, ikhtiyaarkiisa iyo iraadadiisay ku dhacayaan, laakiin haddana muqadar bay ahayd oo Ilaahay baa hore u qoray. Qadarkuna wuxuu koobsanayaa arbacata ashyaa: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu, wa khalquhu, wahuwa iijaadun wa takwiin. Maraatibta qadarkee afarta ah baydkaasay culammada qaarkood ku kulmiyeen. Ugu horrayn waa ogaalka Ilaahay ashyaada sii ogaa jumlatan wa tafsiilan, wax walba uu Ilaahay ogaa oo wax ka qarsooni ama ka diimooni aynay jirin. Waxaanu ogayni ma jirto Ilaahay dib ka ogaanayo, wax walba Ilaahay waa ogaa. Cilmun, kitaabatu mawlaana. Waxaa ku xiga qodobka labaad, arrinka labaad ama martabadda labaad waa qoraalka Ilaahay ashyaada sii qoray. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Wax kastoo dhacaya Ilaahay hore uu qoray. Dhaqaaq yar ama xarako yar ama eray yar ama nuuxsi yar ama xasillooni yar ama camal yar oo laga sahwiyey ama laga qaafil noqday ma jiro oo aan la qorin. Wax kasta waa la qoray. Cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu. Arrinka saddexaad waa doonistiisa Ilaahay ashyaada doonay. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yashaa lam yakun. Wax kastuu Ilaahay doonaa waa xasilaya oo waa dhacaya, waxaanu doonin ma dhacayo. Wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Arrinka afraad waa abuurka Ilaahay ashyaada abuuray. Oo Ilaahay addoommada iyo khalaa'iqdana waa abuuray, daatooyinka afcaashii camallada ay samaynayaanna Ilaahay waa abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka khayr iyo sharba Ilaahay waa qadaray, mulkigiisana waxaanu doonini kama dhacayo. Walaa yakuunu fii mulkihi ila maa yuriid. Mulkigiisa kama dhacayo waxaanu Ilaahay doonin. Wax kastoo dhacaya Ilaahay waa doonay inay dhacaan, laakiin ma aha wax kastoo dhacaya inuu Ilaahay raalli ka yihi. Iraadada qadarigu ma laasimsanayso raalli ahaanshuhu. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi asamaa. Sida kaasi markaa cidhiidhi ay u tahay oo dhib ay ugu tahay inuu cirka koro biduuni sullam, ayaanu markaa qalbigiisa hanuunku u gelin. Sida kaa uu Ilaahay uga yeelay mid lunsan, ayuu Ilaahay wuxuu ka yeelayaa qurunku iyo cadaabka iyo lacnaddu mid ku sugan gaalada korkooda, kuwa aan rumaynayn ee gaalnimada ku dhimanaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa waddada Ilaahay inay toosan tahay. Qur'aanku waddadaa uu sheegaya, ka warramaya, sifaynayaa waa mid mustaqiima, waana waddadii Ilaahay. Waa siraad macnawi ah oo la caqliyaynayo, la aqoonsanayo, oo aan xisi ahayn oo ishu qabanayn, indhuhu arki maayaan. Laakiin sidan yeel oo sidan ha yeeli, sidan ictiqaadi, sidan ha caqiiday, sidan dheh, sidan ha odhan, waxay ka dhigan tahay waddo la raacayoo kale, waddo la raacayoo kale ka dhigan tahay. Siraadkaasi wuxuu noqonayaa alkitaab wasunna ayuu noqonaya, sidaas ayuu noqonaya. Aakhire waxaa loo rogayaa siraadkaas mid xisi ah oo xawaasta lagu haleelayo, oo jidka siraadee la marayaa wuxuu markaa abaalmarin ka yahay raacitaanka waddadan la raacay. Adduunyada markay joogtee ku noolayd ciddii waddada Ilaahay ku qumanayd ee ku toosnayd waxay noqonaysaa jidka siraadna inay maraan oo ka gudbaan. Laakiin adduunyada markay joogeen ciddii waddada Ilaahay aan raacin jidka siraadna kama tallaabaya. Wa hada siraatu rabbika mustaqiima qad fasalna alaayaati liqawmin yadakkaruun. Iyadoo dadkao dhanba loo tafsiiliyo loo caddeeyey, haddana waxaa laga soo qaaday cidda loo caddeeyey inay tahay oo keliya cidda ku waantoobaysa, waayo iyagunbaa ku intifaacaya. Kuwii kale waxaa laga soo qaaday kaannahu inaan loo caddayn, waayo kuma intifaacin. Waxaana u sugnaaday kuwaa ku intifaacay, waanada qaatay ee raacay, daartii Ilaahay oo jannada ama daartii nabadgelyada ayaa Rabbi agtiisa ugu sugnaatay. Mufasiriinta qaarkood waxay odhanayaan cinda rabbihim loogama jeedo cindiye makaana loogama jeedo, ee waxaa loo jeedaa mucadda muxdara, waa loo diyaariyey.
Laakiin saxiixu waxay tahay sida sawaabka ah in cindiyo dhowaansho Ilaahay loo dhowaanayana in looga jeedo. Waayo qowlkaa kale wuxuu ku dhisan yahay khalaa'iqdu Ilaahay uma kala dhowa, saasuu ku dhisan yahay. Dee taasna sax ma aha. Adiladu waxay sheegtay cindiyada ayay sheegtay, dhowaanshaha khalaa'iqdu u kala dhow yihiin Ilaahayna waa sheegtay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Yacni waxa weeye waxaa loogu kala dhowaadaa cibaadada iyo taacada ayaa loogu kala dhowaadaa. Cidduu Ilaahay sharfayana xaggiisa waa u dhoweeyaa. Malaa'igta marka laynoogu sheegay inay Rabbi agtiisa ku sugan yihiin, maaha khalaa'iqda kale inay dee uga dhoweyn. Ee qurbu makaana iyo qurbu makaanba way tilmaamaysa. Lahum daaru salaami cinda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Wilaayada waxaa loo jeedaa wilaaya khaasa. Wilaayadu waxay noqotaa wilaaya caama iyo wilaaya khaasa. Wilaayada caamkaahi waxay noqonaysaa qadar ahaan iyo maamul ahaan inuu Ilaahay Rabbi maamulayo, ku tasarrufayo oo umuurahooda dabberayo. Laakiin wilaayada khaaskaahi waxay sheegaysaa icaano iyo nusro, inuu u gargaarayo, u nusraynaayo oo kaalmaynayo ayay tilmaamaysaa, oo uu jecel yahay, oo uu jecel yahay. Allah wuxuu yidhi: faman yurid illaahu, ku kastuu Ilaahay doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo uu doono. Yani waxaa loo jeedaa qalbigiisa hidaayada uu geliyo. Hidaayadu waa laba nooc: waa hidaayatu dalaalati waltacliimi waalbayaan, waa hidaayada caddaynta iyo barista ah. Hidaayada dee mid lunsan iyo mid markaa hanuunsan mid walba waa lagu hanuuniyaa, bimacnaa waa loo caddeeyaa. Hidaaye Ilaahay la khaas yahayna maaha. Hidaayana waxaa looga jeedaa bimacnaa tawfiiq, in iimaanka la waafajiya looga jeeda. Masalan hidaayada bayaanka iyo tacliimta iyo caddaynta looga jeedo waxaa ka mid ah wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waa hidaayat albayaani waaldalaalati waltacliim, wa likulli qawmin haad. Marka wa ama samuudu fahadaynaahum waa hidaayat lbayaan weeye. Fahadaynaahum fastaxabbu alcamaa cala alhudaa. Fahadaynaahum miyaa looga jeedaa hidaayadaanu waafajinnay oo qalbigooda ayaannu iimaanka gelinnayoo waa solonsiinnay miyaa laga tilmaamaya? Hadday sidaa noqon lahaayeen ma staxabbu alcamaa cala alhudaa. Waxaa looga jeedaa waa u caddaynaa looga jeedaa. Hidaayana waxaa looga jeedaa tawfiiqda qofkii la solonsiiyo oo xaqa la waafajiyo oo qalbigiisa hanuunka la geliyo. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Waa hidaayadii nebiga sala allahu alayh wasalam laga nafiyey. Aayad horena waxaynu ku soo aragnay in nebiga hidaayada loo sugay, laakiin waxaa la odhanayaa alhidaayatu almuhbatatu lilrasuuli sala allahu alayh wasalam hayru almanfiyati canhu, way ka duwan tahay hidaayada laga nafinayo. Almuhbatu hayru lmanfiyi waatay culammadu yidhaahdaan. Marka hidaayadaa nebiga loo diiday laga nafiyey waa maxay? Waa hidaayatu tawfiiq. Haddaba aayaddan teebaa looga jeedaa faman yurid illaahu an yahdiyahu, ma an yubayina lahu alxaqa ayaa looga jeedaa mise an yuwafiqahu liliimaan? Tii tawfiiqaa loo jeeda. Faman yurid illaahu, ku kastuu Ilaahay doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, bimacnaa waafajiyo hidaayada oo qalbigiisa hanuunka uu geliyo, yashrax waa ballaadhiyaa oo waa furaa, sadrahu laabtiisa, lilislaami islaamnimada ayuu u ballaadhiyaa u furaa. Waman yurid, ku kastuu doono, an yudilahu, inuu lumiyo uu doono, yajcal waa ka yeelayaa, sadrahu laabtiisa, dayiqan mid cidhiidhiyuu ka dhigayaa oo xarajan aad u cidhiidhi ah, kaannahu daatadii cidhiidhigaba uu yahayba, ama xarajan ay daa xarajin, yacni mid markaa dhib u saaxiiba, bimacnaa cidhiidhi daran u saaxiiba ayuu ka yeelaya. Kaannamaa yasacadu, wuxuu laabtiisa mid cidhiidhiya ka yeelayaa, kaannamaa yasacadu xaaluu shabbahayo sidii mid markaa isku kallifaya inuu koro fi samaa'i samada. Waxaad mooddaa inuu isku kallifaayo, in yatakallafu asucuuda, inuu koro inuu isku kallifaayo. Yatasacadu ba asalku ahaa, dabeedna ta'diyo saadkii baa la isku idqaamay markii ta'dii saad loo beddelay dabadeed. Fi samaa'i samada inuu koro. Samada qofku inuu koro dee ma awoodi karayo biduuni sullam. Kadalika ay jaclan kadalika yajcalu allaahu, yeelistaas la mida Ilaahay wuxuu ka yeelayaa alrijsa qurunka ama cadaabka ama lacnadda cala aladiina ay kaa'inan cala aladiina kuwii korkooda mid ku sugan laa yu'minuuna aan rumaynaynin, kuwa gaaladaan rumaynaynin ayuu qurunka iyo lacnadda iyo cadaabka korkooda ka yeelayaa. Wa haada siraatu rabbika mustaqiima. Wa haada kaas oo ah markaa waddadaa la sheegaya la sifaynayo laga warramayo, in xaqa la raaco, xumaanta laga tago, Wanaagga lala yimaado. Siraatu rabbika waa waddadii rabbiga. Ama wahaada kanoo qur'aanka ahi siraatu rabbika waa waddadii rabbiga. Ama wahaada kanoo islaamnimada ahi siraatu rabbika waa waddadii rabbiga. Mustaqiiman xaal siraadku yahay mustaqiiman mid toosan uu yahay. Siraadkaa laga xaalaynaya sida saxiixa. Qad fasalnaa xaqiiqee waa kala tafsiilinoo waa caddaynay alaayaati aayadaha liqawmin dad baan u caddaynay yadakkaruuna waantoobaya. Qiraa'ada yasaacadu waxay la macno tahay un yasacadu, waa ka yar ablaqsan tahay uun ziyaadada xuruufta, laakiin calaa kulli xaal waa isla macno. Midna waxay sheegaysaa takallufka uu isku kallifaayo koritaanka. Marka islaamnimada waxaa lagu shabbahayaa samadaasi siday u korrayso oo kale shay u korreeyo oo kale inuu yahay, oo kufrigii waa duun oo waa hooseeya, islaamnimadiina waa caali oo waa sarraysaa. Marka sidaanu markaa u kori karayn samada biduuni sullaam ayaanu islaamnimadan u qaadan karaynin yadaanu Ilaahay waafajin, aanu hidaaye la doonin. Allah wuxuu yidhi lahum daaru asalaami cinda rabbihim. Lahum waxaa u sugnaaday daaru salaami ay daaru salaamati daartii nabadgelyada, ama lahum waxaa u sugnaaday daaru salaami ay daartii Ilaahay, Ilaah assalaam daartiisii oo janno ah baa u sugnaatay. Cinda rabbihim rabbigood agtiisay ugu sugnaatay, ama xaal daartu ay ku sugan tahay cinda rabbihim. Wa huwa Ilaahay waliyuhum ay naasiruhum wa xaafiduhum wa mutawalli amrihim, waa kii ilaalinaayey ee u gargaarayey ee arrinkooda tawalliyayey ee jeclaa weeye. Wuxuu ugu gargaaraya o u xafidaya o u jeclaa bimaa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeye daraaddeed. Waxay samaynayeen waa maxay? Waa iimaankii iyo acmaashii wanaagsaneed ee la imanayeen. Bukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystay baab la yidhaahdo yacni man qaala aliimaanu huwa alcamal, yacni wuxuu u baab yahay cidda tidhi iimaanku waa camalka. Marka iimaan oo dhan waxaa laga soo qaaday camal, bikulli canaasirihi camal buu noqonayaa, hadday ictiqaadkii tahay, hadday odhaahdii tahay, hadday tahay afcaashii lala imanayey, hadday tahay, haddii xumaantii laga tegayey tahay. Ila iimaanku cinda ahli sunnati waljamaaca waa qawlun wa camalun wa ictiqaadun, waa odhaah la odhanaayo iyo caqiido la rumaynaayo iyo camal lala imanayo oo wanaaggana la samaynaayo, jawaarixda laga samaynayo, xumaantana laga tegayo. Kullu daalikana waxay soo gelayaan camalka. Nusuusaha camal mooye wax kale aan sheegin iimaankii xagguu mara. Mar waxaa la sheegaa iimaan keli ah, camalkii wuu ku guda jiraa. Marna waxaa la sheegaa camal keli ah, iimaankii waa ku jiraa. Marna waa la israaciyaa iimaan iyo camal saalixa. Ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Iimaan iyo camal saalixi waxay noqonayaan erayada ay culammadu yidhaahdaan haddii ay kulmaan oo isku meel lagu sheego kala laba macnay noqdaan. Haddii markaa midkood la sheego ka kale aan la sheeginna kii kalena waa soo gudagalaa. Weliba markaa isku meel lagu sheego bacdu ahlicilmi sidaasay marayaan oo waxay leeyihiin camalka saalixi iimaanka asaalatan ha soo gudagalee, markan lagu cadfay waxay qariino u tahay inaan markan aanu soo gudagelayn ee nooc gaara laga tilmaamay oo ay markan kala baxeen. Taa lafteedana culammada ahlu sunnaha qaarkood waxay leeyihiin maye markanna kama bixin, ee waxay noqonaysaa dikrulkhaasi bacda alcaammi, shay khaasa in la sheegaayo ama cadfulkhaasi cala alcaammi bay noqonaysaa, shay gaara lagu cadfayaa shay guud. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu, malaa'igtii baa soo degdegaysa habeenka laylatulqadriga, malaku Jibriil oo ruuxii ahina waa soo gelaya. Marka wuxuu ka dhiganya malaku Jibriil laba goor in la sheegay. Mar waxaa lagu sheegay malaa'igta dumnigoodu ku jiraa soo degaysa, marna gaar baa loo xusa. Camalka saalixuna marka iimaanka la raaciyo saasuu ka dhigan yihi. Camalkii saalixu wuxuu ka dhiganya laba goor in la sheego, mar waxaa lagu sheegay fii dimni aliimaan, aladiina aamanuu, aamanudaasa camalkii saalixii ku jiraa. Marna gaar baa loo sheego waa lagu sii cadfay tanbiihan calaa ahamiyati. Marka kaana alcamala asaalixa dukira maratayn. Marka yatbacu almayta halaasa, maydka saddex baa raaca, ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayarjicu isnaani wa yabqa waaxid. Ehelkiisiiyo maalkiisu waa soo noqonayaan, ka kale hadhaya waa maxay? Waa camalkiisi. Iimaankii mee camalkuu ku jiraa. Camalkaasina weliba wuxuu u qaybsamaa camal wanaagsan iyo camal xun, mid walba dhammaantii wuxuu soo gelaya camalkaas. Marka iimaankuna bikulli canaasirihi wa camal. Allah wuxuu yidhi wa yowma yaxshuruhum jamiican ya macshara aljinni. Wa naquulu waxaanu odhanaynaa, ama wa yuqaalu waxaa la odhanayaa, wa yuqaalu lahum yowma yaxshuruhum, maalintuu Ilaahay soo ururinaayo wuxuu ku odhanayaa jamiican xaalay dhammaantood yihiin, yaa macshara aljinni, ururkii jinkoow, Qad istakthartum, waa farabadsateen, min alinsi, ay min ighwaa'i alinsi wa idlaalihim, luminta aa insiga luminayseen ba aad u farabadsateen oo aa ka bursateen. Wa qaala awliyaa'uhum, saaxiibbadoodu waxay yidhaahdeen, min alinsi, xaalay insiga ka mid ahaadeen, ama saaxiibbadoodaas oo min alinsi insiga ka midi, rabbanaa, ay rabbanaa, rabbigayow, istamtaca bacdunaa bibacdin, waa ku danaystay oo waa ku intifaaco, waa ku raaxaystay, bacdunaa barhkayo, bibacdin barhka kale. Haddaannu jinni iyo insi aanu nahay, waannu isku danaysannay, qaarkayaba qaarka kale uu ka faa'iidaystay. Wa balagnaa, waxaannu gaadhnay, ajalanaa, ajashayadii baannu gaadhnay, noloshayadu ku dhammaanaysay, alladii ajalkaasoo ajalta lanaa, aad noo muddaysay oo nolosheedu inay ku dhammaanayso aad nooga yeeshay ajal. Qaala annaaru mahwaakum, qaala Ilaahay waxau yidhi, annaaru naarbaa mahwaakum, hoygiinna ah, meeshaa ku hoyanaysaan ee ku sugnaanaysaan ah. Khaalidiina fiiha, tadkhuluunahaa, waa gelaysaan naartaas, khaalidiina xaal laydin qadaray inaad ku waaraysaan, fiihaa naartaa gudaheeda aad ku waaraysaan. Oo mahwaaga haddii la yidhaahdo waa ismu makaan, ismu makaan ma camal falo. Marka khaalidiina inay ku camal fashaa ma suuragal aha. Waxay noqonaysaa in caamil loo qadaro, caamilkaasi wuxuu noqonayaa tadkhuluunaha khaalidiina fiiha, khaalidiinana waa xaala muqadara. Weji labaad baa la banneeyo, waa in la yidhaha maswaaga waxaa looga jeedaa masdar miimi ah. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, annaaru naar baa mahwaakum, ay iqaamatukum, ay daatu iqaamatikum, sugnaanshaha inaad ku sugnaanaysaan u saaxiiba. Masdarkii waa in loo qadara mudaaf. Khaalidiina fiiha, inaad ku sugnaanaysaan waxay u saaxiib tahay xaal aad ku waaraysaan naarta gudaheeda. Ilaa maa shaaa Allah, waxaa ku waaraysaan naarta gudaheeda ilaa maa shaaa Allah, qadarku Ilaahay doono mooye inta kale oo dhan baa ku waaraysa. Ee intii uu doonaa inaydaan ku waarini ka hadhan. Taasna waxaa laga tilmaamayaa inta hore naarta aynay geline bannaanka qiyaamada ay ku sugan yihiin. Ama la yidhahdo istisnaagu wuxuu u dhacayaa cadaabkii qabriga lagu cadaabaayey in laga tilmaamayo, laakiin taasi baciid bay noqonaysaayo waxaa ka horreeya wa yowma yaxshuruhum jamiican yaa macshara aljinni. Walow mufasiriinta qaarkood haba sheegaanbe ee nadar baa ku sugan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen maadaa loo jeedaa manba looga jeedaa, ilaa maa shaa Allah, ilaa man shaa Allah, kuu Ilaahay doono mooyaane inta kale oo dhan baa ku waaraya. Waxaa laga soo naqliyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi waxaa laga reebayaa kuwa marka dambe iimaan ku dambayn doonee gaalada ka mid ah. Qowl saddexaad wuxuu leeyihi ilaa maa shaa Allah waxaa laga tilmaamaya ciddii cusaadda ahaa ee ahlulkabaa'irka ahaa baa nisbadooda ay u dhacaysaa istisnaagu, ilaa maa shaa Allah, ilaa man shaaa allaahu, kuwa Ilaahay doono mooyaane, oo waa dadkii ahlulkabaa'irka ahaa ee tawxiid ku dhintay. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo yidhahdeen ilaa maa shaa Allah waxaa laga tilmaamayaa intuu Ilaahay doono mooye inta kale waa ku waaraysaan, oo haddii uu Ilaahay dooni lahaa inaydaan ku waarin kumaydaan waarteen. Inayna ku waarin Ilaahay maba doonaye, inay ku waaraan buu doonayaa. Marka arrinkani mashii'ada Ilahay inuu ku dhacayuunbaa laynagu baraarujinayaaye, khilaafkiisu inuu dhacayo loogama jeedo. Ina rabbaka xakiimun caliim. Ina rabbaka rabbigaa xakiimun, waa xikmad badan yahay, fii khalqihi wa sharcihi wa qawlihi wa ficlih, hadday tahay odhaahdiisa iyo hadday tahay abuurkiisa iyo hadday tahay ficilkiisa iyo sharciyayntiisa iyo axkaamtiisa, mid walba Ilaahay xakiim buu ku yahay. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa xakiimun fii suncihi, laakiin waxa saxan in la cammimo, waayo xikmadda Ilaahay kuma tacalluqdoo keliya wuxuu abuuraye iyo wuxuu samaynaye, xataa wuxuu odhanayo iyo wuxuu sharciyaynaayo, dhammaan xikmadda Ilahay waa ku tacalluqdaa. Sida markaa wuxuu abuurayo iyo wuxuu samaynayaba ay ugu tacalluqdo, ayuu wuxuu odhanayana ugu tacalluqdaa. Xakiimun fii kulli shay. Caliimun, waa mid u cilmi badan, bikulli shay, wax walba Ilaahay waa u cilmi badan yahy. Halkaana wuxuu odhanaya caliimun bikhalqihi, waa tafsiirun qaasir, khalqigiisuu u cilmi badan yahay. Wax walba Ilaahay waa u cilmi badan yahay, waayo sifada cilmigu waa acamu sifaati tacalluqan, sifada sifaadka ugu tacalluqa ballaadhan weeyi. Oo sifatulcilmi lilaah waxay ku tacalluqdaa wax kastoo mawjuudah, hadday khaaliq tahay iyo hadday makhluuq tahay iyo hadday afcaalu makhluuqiin tahay iyo hadday afcaalu khaaliq tahay. Ilaahay khalqigoo dhan buu u cilmi badan yahay.
Oo u aqoon badan yahay, daatadiisu u aqoon badan yahay, sifaatkiisu u aqoon badan yahay, afcaashiisu u aqoon badan yahay, odhaahyadiisu u aqoon badan yahay. Waxa markaa jira ayuu u aqoon badan yahay, waxaan jirin ayuu u aqoon badan yahay ee jiri doona, waxaan jirin aan jiri doonin ayuu u aqoon badan yahay, waxa mustaxiilkaan dhiciba karin ayuu u aqoon badan yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Ilaahay wuxuu og yahay wixii hore u jiray, wuxuu og yahay waxa jiri doona, wuxuu og yahay waxaan jirayni hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Ilahay og yahay. Wa acamu sifaati tacalluqan, waa sifada sifaatka ugu tacalluqa ballaadhan oo waajibka iyo mumkinka iyo mustaxiilka intaba waa ku tacalluqdaa. Waxaa u daliila: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Waxaan dhacayn ayuu Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa hadday dhici lahaayeen siday umuuruhu noqon lahaayeen. Gaalada in adduunyada lagu soo celiyaa ma dhacayso. Haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegaya hadday dhici lahayd in lagu soo celiyo in waxa weeye wixii laga reebay inay dib ula iman lahaayeen. Marka Ilaahay inuu og yahay waxaan dhacayni hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen inuu og yahay ay aayaddu caddaynaysa. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: qul low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa. Waa shay aan dhacayn, dhiciba karinna, haddana waxa ka dhalan lahaa buu Ilahay inoo sheegaya. Ma ittakhada allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Marka waa caliimun bikulli shay. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa marka la soo ururiyo khalqigoo la soo saaro in jinka lagu odhanayo insiga aad baa u lumiseen oo u baadiyayseen, saaxiibadoodii insiguna inay odhanayaan waa isku wada danaysannay, waa kala faa'iidaysannay, ajashii qiyaamana waa gaadhnay ama ajashii geerida waa gaadhnay, ka'annahu ay leeyihiin Ilaahu hadda isaga kaaya naxariiso. Waxaa loogu jawaabaa naar baa hoygiinna ah, meeshaa ku sugnaanaysaan. Mathwa waa makaanu athawaa, waa meesha lagu sugnaado ayaa la yidhahdaa. Marka naartaasaa ku sugnaanaysa abad alaabaad ilaa maa shaa Allah. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa ilaa maa shaa Allah waxay u dhacaysaa inta laga soo yaro bixinayo naarta ee loo soo saarayo biyaha kulul in lasoo waraabiyo. Oo culamada qaar baa waxay odhanayaan isaguna waaba ka mid bee, biyaha kululi meeshay ku yaalliin waa ka baxsantahay naarta gudaheeda. Waxay ka daliishadeen yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, labadaa dhexdooday ku wareegayaan. Iyo aayadda kale Allah uu yidhi uma ina marjicahum la ila aljaxiim, meesha loo celinaya waa jaxiima. Laakiin culamada qaarkood waxay maraan mawdici markaa naarta ka mida ayuunbaa biyahanna ku yaalliin. Biyahan kululi naarta gudaheeday ku yaalliin, maaha naarta in laga bixinayo. Waa laga yaabaa mawdic markaysagaa naarta ka mida oo dee si kulul in laga soo saaro oo meel kale oo iyaduna isla naartii ka mida in loo soo saaro, laakiin maaha naartii dabadda inay uga baxayaan. Ee naartii unbaa dabaqaad ah, dabaqaadka naarta dabaqa ka mid unbay ku taallaa biyahan kululi ku yaalliin, taasaa loo soo saarayaa. Dabeedna tii kulaylka badnayd baa haddana lagu celinaya. Mana aha naartii gudaheedii inay ka baxeen maaha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal naartu gaalada lagu cadaabayaa ma baaba'ayso sida ahlusunnati waljamaca ay qabaan, waana abadiya, abad alaabaadna waa ku sugnaanaya, marnaba ka bixi maayaan. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, mar kastay doonaan inay ka baxaan waa lagu ceshaa. Kullamaa waa siiqatu cumuum oo wakhti kastaa soo geliya, mana bakhtiyayso oo naartaa kulkeediiyo ololkeedu ma damaayo. Kullamaa khabat zidnaahum saciira, wakhti awqaadda ka midoo gamaarkii loo daynayo ay gamaartay ma jirto, ama ay bakhtiyayso damaysaa ma jirto. Waayo kullamaa waa siiqatu cumuum, khuluudkeedu inuu abadi yahayna waa laynoo sheegay. Waman yacsi illaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abada. Khuluudka naartu inuu abadi yahay abad alaabaad waxaa ku soo arooray saddex aayadoo qur'aana ayaa abad lagu qaydiyey. Ilaa tariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada fii suurati nisa aakhirkeeda, fii suurati aljinna waa sheegnay, wa fii suurati alaxzaab aakhirkeedana waa ku timi. Marka waxa weeye aayadaha kale khaalidiina fiiha sheegaya abadka aan ku qaydinna waa badan yihi. Wakhtigaa inaga dhacay, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.